Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maqalkaaga Podcast. Xalqadan waxaan uga hadli doonaa oon ku falanqeyn doonaa oon ku gorfayn doonaa buugga markaasi loo yaqaano The 48 Laws of Power, ama af Soomaaliga lagu yiraahdo 48-ka Sharci ee Awoodda. Buuggan waxa uu ka kooban yahay, sida markaasi aadba ciwaanka ka aragtaan, 48-ka Sharci ee Awoodda, 48 qodob oo markaasi maadaama aan anagu Islaam nahay, xoogaa aan markaasi u aragnay qodobada qaar in markaasi aysan anagu noo cuntamin ama aanan markaasi fikrad ahaan aan u qaadan karin ama wax markaasi faa'iido aysan noo lahayn. Sida awgeed qodobadaasi waan ka boodi doonaa haddii Eebbo ogolaado. Balse marka hore waxaan markaasi ka hormarin doonaa hordhaca buugga. Xeerarka Awoodda 48-ka Sharci waa hal abuur aan waqti lahayn oo u noqday akhriste lama huraan u ah qof kasta oo danaynaya mabaadi'da iyo qalafsanaanta awoodda. Buuggan waxaa qoray Robert Greene oo ah qoraa caan ah oo isu taagay inuu awood u yeesho mowduucyada ay ka mid yihiin xeeladda awoodda iyo habdhaqanka aadanaha. Buuggan Greene waxa uu qeexayaa 48-da sharci oo loo isticmaali karo in lagu kasbado awoodda, saamaynta iyo xakamaynta nolosha qofka iyo kuwa ku xeeran. Sharci kasta waxaa la socda tusaalayaal taariikhi ah oo ka mid ah shakhsiyaad guulaystay ee hirgeliyey xaaladahaasi si ay u gaaraan himiladooda. Buuggu waxa uu u qaybsan yahay dhowr qaybood, iyadoo ay qayb kasta ay diiradda saarayso dhinac kale oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa awoodda. Kuwaas waxaa ka mid ah xaaladaha lagu kasbado laguna ilaaliyo awoodda, sida loola macaamilo cadowga iyo kuwa ka soo horjeeda, iyo sida loo isticmaalo isgaarsiin waxtar leh si aad dadka kale uga dhaadhiciso aragtidaada. Intaa waxaa dheer, buuggu wuxuu sidoo kale daboolayaa mowduucyo ay ka mid yihiin muhiimadda wakhtiga, fahamka cilmi-nafsiga ee dadka kale, iyo sida loo kobciyo calaamad shakhsiyeed oo xooggan. Mid ka mid ah astaamaha muuqda ee The 48 Laws of Power waa awood ay u leeyihiin inuu siiyo akhristayaasha fikrad la taaban karo ku saabsan adduunka dhaqdhaqaaqa awoodda. Mid ka mid ah astaamaha muuqda ee The 48 Law of Power waa awood ay u leeyihiin inuu siiyo akhristayaasha fikrad la taaban karo ku saabsan adduunka dhaqdhaqaaqa awoodda. Bixinta tusaalooyin taariikhi ah. Greene waxa uu awood u leeyahay inuu muujiyo fikrad kakan qaab la isku xidhiidhi karo oo si fudud loo fahmi karo. Tani waxa ay ka dhigaysaa buugga kheyraad qiimo leh oo loogu talagalay qof kasta oo raadinaya inuu horumariyo xirfadiisa ama noloshiisa gaarka ah. Intaa waxaa dheer, buuggu waxa uu bixiyaa aragti gaar ah oo ku saabsan dabeecadaha aadanaha iyo mabaadi'da awoodda. Marka la fahmo sida ay dadku u fikiraan, u dhaqmaan iyo go'aanada u gaaraan, akhristayaasha waxay awoodaan inay horumariyaan faham qoto dheer oo ku saabsan dabeecadaha iyo dhiirigelintooda. Wacyigelintan ayaa marka loo isticmaali karaa in lagu kasbado tartanka adduunka ee ganacsiga iyo xiriirka dadka dhexdooda. Gebagabadii, The 48 Law of Power waa kheyraad qiimo leh oo loogu talagalay qof kasta oo raadinaya inuu si qoto dheer u fahmo dhaqdhaqaaqa awoodda iyo dabeecadda aadanaha, aragtidiisa waxqabad, tusaalayaal taariikheed iyo aragti gaar ah oo xagga awoodda ah. Buuggani waxa uu noqday mid caadi ah oo ku saabsan horumarka shakhsi ahaaneed iyo horumarinta naftiisa. Haddii aad raadinayso inaad hagaajiso xirfadaada ama noloshaada shakhsi ahaaneed, The 48 Law of Power waxa uu ku siinayaa fikrad qiimo leh oo ku saabsan mabaadi'da awoodda oo kaa caawin kara inaad gaarto yoolalkaaga oo aad ku noolaato nolol guul leh. Dhegeystayaal, halkan ayuu markaasi nooga bilaabanayaa buuggeenna 48-ka Sharci ee Awoodda. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka koowaad. Ha ka fiicnaanin macallinkaaga, hogaamiyahaaga, qofka kaa sarreeya. Ka dhig mid dareema kalsooni. Hana soo bandhigin awoodahaaga si uuna u dareemin inaad ka sarrayso iyo awood la'aan, kadibna uu u bilaabin inuu kula xifaaltamo. Qodobka labaad isaguna waxa uu leeyahay: saaxiibbada in badan ha ku kalsoonaanin. Qodobka saddexaad, bara sida loo isticmaalo cadowgaaga. Saaxiibbada way ku qiyaami karaan, laakiin cadowgaaga isticmaal. Qodobka afraad, qari dareemahaaga. Badanaa Dareemahaaga kuwa aan la aqoonsan karin oo ay adag tahay in la fahmo. Qodobka shanaad. Badanaa hadalkaagu yaanu badan. Hadalkaagu yaanu ka badan intii loo baahnaa. Inta badan uu hadalkaagu yar yahay waa inta badan aad awood yeelanayso. Qodobka lixaad. Dadku waxay kaa aaminsan yihiin micno ma lahan, waxa aad naftaada ka aaminsan tahay ayaa ah wax macnaha samaynaya kaana dhigaya mid guulaysta. Qodobka toddobaad. Wax walbo aragtida ayaa lagu qiimeeyaa. Naftaada ka dhig mid soo jiidasho leh si ay aqbalaaddu u badato. Qodobka sideedaad. Waxba ha u qaban naftaada ama juhdi ha ku bixinin taas oo ay cid kale kuu qaban karto. Haddii hawshu uu qof kuu qaban karo, waa inaad qofka u daysaa. Kaligaa haddaad isdhaahdo meel baa gaadhaysaa, waxba ma qabanaysid. Qodobka sagaalaad. Ka dhig kuwa kale kuwa kuu imaada. Soo jiidasho muuji, kadibna marka ay shabaqaaga ku soo dhacaan weerar. Qodobkan, dhegaystayaal, waxa uu muujinayaa xoogaa in markaasi aan si khaldan loo isticmaalin, laakiin haddaan faahfaahin yar markaasi aan ka bixiyo, waxa markaan qodobkan uu leeyahay: ka dhig kuwa kale kuwa kuu imaada, soo jiidasho muuji, kadibna marka ay shabaqaaga ku soo dhacaan weerar. Halkaa innagu waxaan markaasi u beddelan karnaa inaan dadka markaasi soo dhoweyno oon markaasi weji fiican u muujino, kadibna markaasi ayaga danahoodana markaas aan u qabanno, kuweenana markaasi aan ka fushanno. Laakiin micnaheedu ma ahan in markaas annagu aan weerarno ama wax dhibaata markaasi aan ku samayno. Qodobka 10aad. Guulayso adigoo ficil samaynaya, ha ku guulaysan adigoo murmaya. Muranka iyo cadhamuujinta waxay badbaadin karaan cadowgaaga. Beddel fikradahaaga, ficilkaaguna ha hadlo. Waa halka markaasi ay Soomaalida ka dhahdo hadal yar iyo hawl badan. Qodobkaasi annaga halkaas ayaan markaasi u isticmaali doonnaa. Qodobka 11aad. Ka fogow caabuqa farxad la'aanta iyo nasiib darrada. Dareennada xunxun waxay noqon karaan xanuunno, waxay kaa luminayaan awoodahaaga. Qodobka 12aad. Bara sidii ay dadka kugu tiirsanaan lahaayeen. Waa inaad dadka ka dhigtaa kuwo kuu baahan, islamarkaana ay noqdaan kuwo kugu tiirsan. Waxa ay soo gelayaan shabaqaaga, waxaad rabtana way kuu qabanayaan. Innagu qodobka waxaan markaasi ka dhiganaynaa in markaasi dadka aan soo dhoweyno, si fiican ula macaamilno, oo markaasi waxa ay u baahan yihiin u qabanno, si markaasi annaguna aan uga helno waxa markaasi aan u baahannahay. Qodobka 13aad. Isticmaal daacadnimo xadidan si aad hubka uga dhigto cadowgaaga. Bare inaad bixiso ka hor inta aanad qaadan waa hab aad cadowgaaga ku hanan karto. Qodobka 14aad. Marka aad wax weydiisanayso, ka dhig waxa aad weydiisanayso mid iyaguna dan ugu jirto. Qodobka 15aad. U muuqo saaxiib una dhaqan sidii sirdoon. Markaad saaxiib iskaga dhigto adigoo ka faa'iidaysanaya oo hawshaada ka fushanaya, waa guul. Qodobka 16aad. Cadowgaaga jebi guud ahaanba. Tani waxay ka hortegaysaa inuu soo kabsado oo dib u soo laba kacleeyo cadowgaaga. Isticmaal maqnaansho si u kordha tixgelin iyo qadarin. Inta badan ee mid muuqda waa inta badan ee caadi lagu arki doono. Iska dhig mid ay adag tahay in la helo. Waa halka annaga markaasi aan ka niraahdo meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Qodobka markaa wuxuu ina siinayaa in markaasi aan dadka aragtideenna badana aan ka qarino, aanan ku badbadanin. Qodobka 18aad. U muuqo mid aan la qeexi karin. Ka dhig go'aamada aad qaadanayso kuwa aan la sii sheegi karin. Qodobka 19aad. Keli ha uga bixin dadka. Keli ahaanshuhu waa khatar. Haddaad ka dhex baxdo dadka, waxaad waayi doontaa fursado badan iyo xog badan oo faa'iido kuu lahaa. Qodobka 20aad. Ogow qofka aad la tacaamulayso, qof qaldan ha eedaynin. Taa micnaheedu waa inaad kala barataa adigoo eegaya xagga dabeecadaha. Muuqooda sare waxba ma sheegayo, laakiin u fiirso ficiladiisa iyo dhaqamadiisa. Dhegaystayaal, waxaan halkan ku soo simaynaa The 48 Law of Power qaybtiisii koowaad. La soco Qaybta labaad. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Sakariya Cusmaan Xaashi Saki Daacad. Waxaa dhanka diyaarinta markaasi ka qaatay saaxiibkay Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Yuusuf Xamraawi. Waa inoo qaybta xigta iyo The 48 Law of Power.